بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا maamulka gobolka oo ugu horreeya gudoomiyaha gobolka Mudug, maayarka, gudoomiyaha waxbarashada, wasiir hore Maamo Caayisho, saraakiisha, dhallinyarada, haweenka, dhammaan ka soo qaybgeliyaasha xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, oo sida laidin sheegay, halkan shucuurta laga muujinayaa intaan u gudagelin, waxaa moodaa in xafladda si gaara loo baalkaynayo oo laga dhigayo in Puntlander keliya ay shucuurtooda muujinayaan, laakiin halkan waxaa shucuurtooda ka muujinaya dhammaan ummadda dhallinyarta Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiinba. Waxaa laga hadlaya waa dastuurkii ummaddan Soomaaliyeed ka dhexeeyey oo la kufsaday. Sababta tahayna ummadda waxaa ka dhexeeya oo dastuur ah waa heshiis bulsho. Goorma waxaa laga beddeli karaa? Markii afti dadweyne la qaado oo shacabka waa lagu weydiiye. War shacabow, ma waxbaa laynaga weydiiyey dastuurka? Ma waxbaa laynaga weydiiyey mise wajaabka lagu qaatay? Waa la gatay, soo maaha? Ma yeelaynaa? Ma Puntland keliya mise waa ummadda Soomaaliyeed dhalinyarteeda dhan baa u taagan? Soomaali oo dhan baa u taagan. Madaxdayda sharafta leh horteeda inaan soo istaago waxaa weeye aad baan, waxaa la yidhi Soomaalidu ay ku mahmahdaa, hal libaaxa aragtaa ima gowdlato. Wixii aan soo diyaarsada oo dhan inay iga kalfirdhaan baan ka baqayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye Puntland waxay u tahay isha Soomaali oo dhan laga ilaaliyo. Aniga sida laidin sheegay waxaan ka imi, raalli ahaada, magacay waxaa la yidhahdaa Aadan Ismaaciil Cabdulaahi. 10 sanaa ku noolahay Puntland. Puntlandnimaduna ma aha inta keliya oo gobolka maanaha reerka ka dhashay maaha. Puntlandnimadu waxaa weeye waa qof kasta oo Puntland ku nool oo Soomaaliyeed weeye. Anigu halkaasaa 10 sana ka badan ku noolaa, halkaasaan ku dadalay ilaa Ilaahay barkay, laba carruuraa haystaa. Ma aaminsani Puntland in liiga leeyahay. Waxaana halkaan u taagannahay ummadda Puntlandna wax kan la yidhaahdo qiibkaga ahay afkeeda uga hadlayaa dastuurka Soomaaliya madaxweynaheenu inuu diido, go'aankaasna ka qaato, wuu ku saxan yahay. Shacbahaan waa la qabnaa. Waxaan arkaynaa waxa weeye gobolka keliya maanta xadaaradda ka socotaay, nabadgelyada ka jirtaay, wax fahmay waa gobolka Puntland oo kale keliya. Gobollada kale ma hadli karaan, dadkoodu wax ma fahansana. Sababto ay tahay caayiga ma aha, waa la afduubay, way afduuban yihiin. Maadaama ay afduuban yihiin, waxaa la doonayaa in lagaga faa'iidaysto, ummaddana la kala googooyo, jeeb waxa lagu keenay in lagaga faa'iidaysto. Wartaa dhalinyaro, ma yeelaynaa dastuurkan in jeeb lagu qaato? Ma yeelaynaa? Waxaan raacsannahay xukuumaddeenna, dowladdeenna uu hoggaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, qoolkiisaana ku raacsanna. Waxaan ugu raacsannahay ama ugu taageeraynana ma aha wax maanaha isagaa naga kas. Waxaan arkaynaa waxa meesha ka socda oo dhan baa arkayna. Dastuur aan afti dadweyne loo qaadin, cid laga weydin waxba, waxa kan la yidhaahdo oo laiskala ordayahay yeeli mayno. Kaa qodobka halkaasaa ugu baxaya. Qodobka labaad, waxaan doonayaa in aragti yar ansaxo dadka leh Puntland gooni gooni isku taagtay, Soomaali bay ka baxaysaa. Aragtida la dhiibanaya, waxaan dhalinyarta ugu baaqayaa inay si saxan wax loo dhiibto oo fudaadkina qaadin. Waxaa weeye Soomaaliya inay dib u soo noolaato, ay Soomaali maanta lagu xisaabtamo, dal jira ay noqotahay. Maama Caayisho Geela hadda halkan ka sheegtay, madaxtooyada Soomaaliya toddoba wiil oo reer Puntlandaraa ku diiday, 700 oo wiil oo reer Puntlandaraa ku duugay. Miyay hooyadii Soomaali weeye, miyay ka go'aysaa marka hooyo inay wiilkeedii ay iska tuurto? Waa saxaysaa, annagana waa ku garab taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Soomaaliya, Soomaaliya, Puntland, Puntland.
Dastuurka khasabka ah, dastuurka khasabka ah, dastuurka khasabka ah. Waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha degmada, isuduwayaasha heer gobol, guddiga amniga heer gobol, guddiga horumarinta heer gobol, ururada dhallinyarada, wasiir hore Maama Caasho Geelle, qaybaha kala duwan ee bulshada, hooyooyinka, culummada, nabadoonnada iyo dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa munaasabaddan dhammaan dhallinyaradii ka soo shaqaysay oo soo abaabushay, oo ugu horreeyo duqa degmada iyo Maxamed Cabdulqaadir iyo raggii lahaa, halkan kuma soo koobi karo. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo soo abaabulay, gabdhihii, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waana mahadsantihiin. Marka intaa ka gudbo, waxaynu meeshaan isugu nimid munaasabad la xidhiirta dastuurka dowladda Puntland iyo dastuurka cusub ee uu samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa jiray dastuur ummadda Soomaaliyeed markii ay burburtay 91-kii wixii ka dambeeyey, 2012-kii baa la isu yimid, waxaa la samaystay dastuur ku-meelgaar ah. Dastuurka ku-meelgaarka ah waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baa ku wada noolayd, maamuladaa ku wada noolaa, federaal buu ahaa, khasab ma ahayn, wadarogol buu ahaa. Dastuurkii noocaas ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada noolayd waa la buriyey, waxaana la samaystay dastuur cusub oo dana gaara laga leeyahay. Danaha gaarka oo laga leeyahay in ummadda lagu hago waxaan waxba ka jirin oo masaaliix gaara laga leeyahay, oo dadka iyo dalka midna aan dan u ahayn, oo heshiis aan lagu wada ahayn, oo nin walba shaar uu leegyahay uu tasho, ummadda Soomaaliyeed la iskumana keeni karo, lagumana hoggaamin karo. Waxayna wax u dhimaysaa dowladiska, qarannimada, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, wax kasta oo wax u dhimaya midnimada, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed qayb kama noqon karo, raallina kama noqon karo. Waxaan nahay hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan nahay dastuurka dowladda federaalka oo ku-meelgaarka ah, asagoon la samaynin 2012-kii baan waxaanu lahayn dastuur. Dastuurka marka dowladda federaalka waxaa ku qoran qodobka 142aad, haddii ay isqaban waayaan dastuuradu qodob la xidhiira oo dhibaato ay ka timaadda xagga dastuurka dowladda federaalka ah, dowladda Puntland iyo dowladihii ka horreeyey oo dastuurka samaystay 2012-kii waxay ku ekaanayaan dastuurkooda inta la helaya mid lagu midaysan yahay. Sidaa daraaddeed, dastuurkeenna waxaa ku qoraa qodobka afraad farqadiisa ba iyo ta, dowladda Puntland haddii ay dhacdo ummadda Soomaaliyeed wax midnimadeeda wax u dhimaya ama dowladda Puntland u dhimaya ama dhibaato keeni kara ama dagaaladii sokeeye oo xilligaa jiray baa la sameeyey dastuurkaane ay ummadda Soomaaliyeed ay ku kala irdhoobayso, waxa u bannaan dowladda Puntland inay qaaddo tallaabooyin ay go'aanka ay ku go'aaminayso masiirkeeda si ay u badbaadiso jiritaanka dalkeeda iyo dadkeedaba. Shirweynihii Puntland ay isugu yimaadeen sanadkii 2020-kii, asna qodobkiisa 10aad waxaa ku jiray dowladda Puntland waxa ay u madax bannaan tahay haddii ay timaaddo sidaan oo kale in la iskhasbo ama la isjajuubo ama federaalka meel looga dhaco, in dowladda Puntland ay go'aankeeda iyo masiirkeeda ay ilaashanayso dadkeeda iyo dalkeedaba si ay u badbaaddo. Intaa markay ka soo harto, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, haddii waxaa la yidhi habeen haddii la socdo oo waddada laga lumo, dharaar cad baa lagu soo laabtaa waddadii. Dastuurkan xilli habeen ah baa la qaaday waddadiisa, Soomaali wax lagama weydiin. Xasan Sheikh wuxuu odhan jiray Soomaali heshiisa iyo adduunkale la heshiisa. Asagii baa waxa weeye dib u soo laabtay, Soomaali dastuur aysan ku heshiis ahayn buu wuxuu rabaa inuu ku hoggaamiyo. Ma wax suuragal ahaa? Miyaan qaadan karraa?
Xasan Sheikhnama yaqaano. Xasan Shiikhow, waa taariikh baan kaaga sheekaynayaa, nama taqaanin. Dalkan xilligii burburka, xilligii gumaysiga, weligay horta gumaysa nama gumaysan annaga. Laba kacaan baa ismahadiyey, midna wuxuu ahaa kacaankii Daraawiishtoo Canjeel Talawaabaa baabi'iyey, dadkaanaana ka shaqeeyey. Kacaankii labaadna kii Maxamed Siyaad Barre qof hadli karaa iyadoo uusan jirinin baan rarbaaxa inta kala daallay baannu dawladdiisii ka soo horjeesannay. Waxaanna diidaynay dadka in la khasbo. Xasanow, dadka reer Puntland dad la khasbo ma ahan, dad walaalnimada wax ku leh weeye, dad soomaalinimada wax ku leh weeye, dad maaha la jajuubi karo. Go'aanka aad qaadatayna waxaad ku salaysay hadalkii Sambaloosha oo ahaa dadka waa khasbaynaa, annagaa guulaysanay, waa khasbaynaa. War cidna nama khasbi karto. War cagaha dhulka ha la dhiga, cidna khasbi karta ma laha. Walaaltinimo aynu isugu nimaadno. Ninbaa wuxuu yidhi: maradayda maradii ka weyn uma muraad yeesho, haddii meetan iyo meetan iyo meetan la igooyo, waxaan maagamaagaya wixii maanku iiga diido, saddex magacyo eebbahay midhaa layma soo mariyo, nalama soo marsiin karo. Waxa aan diidno waa diidnay, waxaan yeelnana walaaltinimaan ku yeellay. War dastuurku waa naga dhexeeyaa, war taladu waa naga dhexaysaa, war walaaltinimadu waa naga dhexaysaa. Inaad shaarku la eg tolatid oo xildhibaanno aad intaad u yeeratid aad tidhaahdid hawshaan qabta oo ay kuu qabtaan shaar adiga kule kuu tolaan, wax saxa ma aha. Waxaa ummaddan isku hagi kara dastuur wada oggol ah oo la wada oggol yahay. Sidaa daraaddeed mowqifka dowladda Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wasiirrada ay ka qaateen, haddaannu nahay ummadda reer Puntland waa taageeraynaa. Ma taageerteen mowqifka dowladda Puntland? Ma taageerteen go'aanka dowladdiinna? Ma taageerteen go'aanka dowladdiinna? Ma taageerteen? Waa taageernay. Sidaasaa codka shacabka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, uu ku cad yahay. Sidaasaannu dowladda ku garab taagannahay. Waxaa dadweynuhu naga codsadeen bishan inaannu bannaanbax samayno, laakiin waxaan uga torray Ramadaanka, maadaama bil cibaada lagu jiro, maalintii inaad soo bambaxdaan waa idinka torray. Intaana inagu filan. Dadka waa ka celcelinaynay, weliba dadku aad bay u codsanayeen bannaanbaxa. Sidaa daraaddeed mar labaad waxaan raalli ka cududaaranaynaa annagoo Ramadaankiina u tarayna bannaanbax inaan idiin oggolaanin. Sidaan oo kale inaynu masiirkeenna u muujinno mar kastoo aynu ugu soo baxno. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa kelmadahaygii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Puntland, ma diideen dastuurka khasabka ah? Ma diideen dastuurka khasabka ah? Ma diideen dastuurka khasabka ah? Saasaa inoo ballana. Midnimada iyo wadajirka ummadda Puntland ma ku dhimanaysaan? Midnimada iyo wadajirka ummadda Puntland ma ku dhimanaysaan? Dastuurkeenna ma ilaashannaa? Masiirkeenna ma ilaashannaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma hal ballaqtu.